Waddankan laba shay aa ka jirta waddankan: musuq maasuq iyo cadaalad darre.
Maxaa ku caddayn?
Musuq maasuq aad u xoogganaa ka jiro. Jaraanjaray ka dhigteen dowladnimadii Soomaaliya, jaraanjare ka dhigteen oo walb graduation lagu geeyey, jaraanjaray ka dhigteen, way kusii taariibeen, macnaha way ku baxeen, jaanisay heleen, no ma soo laabanayaan, dib uma soo laabanayaan. Ogol inta markuu joogay qabiil iyo qashin uu ku dhaqmayo iyo qurun iyo qabyaalad, askari military dhar military wato oo mataqaana ay dhahayaan: "Haye, gaari gacmadiina xirta, mataqaana meeshan ka taga."
Waa gartay.
Ah, soo marka soo musuq maasuq military maxaa loogu talagalay? Inay furunta ka dagaalamaan. Gudaha waxaa loogu talagalay minishibi iyo booliis iyo ammaankii inay sugaan oo mataqaana oo shacabka Soomaaliyeed minishibi ee lacagta ay canshuuraadka ka aruuriso aa loogu talagalay. Military ka warar oo mataqaana oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaay oo mataqaana oo dhahay: "Ka warar, laamigan geesis kuma ganacsan kartiin." Wasaar macnaha dhalinyarada ka shaqeyso, wasaaradaha ka shaqeyso, suulsaar waay. Waxay fadhiyaan mataqaana laamiyada, marshidbiyeedyada, maqaayadaha ku yaallay fadhiyaan. Habeenkii halkaasay ku cambuulayaan, ay ku shaahayaan. Galabkiiyu baxaa suulu soo saaraa, subaxiiyu baxayaa suulu soo saaraya. Shaqo kale ma qabto. Musuq maasuq soo maaha? Wax shaqo dowladeed ma qabto, wax uu qabto ma laha. Qabiilaa lagu geeyey, garabeyshana lagu shaqaalaysiiyey, wuu baxaa suulu soo saaraa. Hadda maxkamadda dili geey, saasaan ka sheegaa. Cadaalad darre musuq maasuqaa jirta. Way dili karaan le, aaqara ay dili karaan, maalintii qiyaamo ayagaan wada xisaabtamaynaaba. Laakiin waddanka cadaalad daraa ka jirto, musuq maasuq aad u xoogganaa ka jiro. Dowladda, kuwa dowladda u shaqeeya oo wasiirada ah, xildhibaanada ah, mas-uuliyiinta dowladda, ayaga way ogyihiin. Markaas oo aniga aan rabo oo dalka aan ku tuumayo, kheyr aan ku tuumayo.
Laakiin dowladdu way ku adkeysanaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay dhacayso.
Ayadaa ka laabanayso dowladda, ayadaa ka laabanayso.
Sabab?
Maanta soo ayada sooma ku adkaysanayso, beri ayadaa ka laabanayso dowladda.
Sababta ugu laabanaysa maxaa waaye?
Looma dhamahe, looma dhamo, Soomaaliya uma dhamo.
Laakiin loo joojimayaa laleeyahay.
Loo joojima ma soconayso. Ha, loo joojima waxay ka socon weysay Falastiin ka socon weysay. Waa la duqeysay, si kastaa la yeelay, si dhib weynaa loo geystay. Ilaa hadda al'aana way dagaalamo, way isdifaacayaan.
Si fiican.
Ah, dakum dakum laga dhigay Gaza, waa aragtay magaalada.
Laakiin shacabka Gaza dadkaas waa dhiiran yihiin aa laleeyahay.
Kuwan way dhiiran yihiin, maxaa kuwan maxaa baranbaramiya? Kuwan dhiigga maxaa ka qaada ayaga? Ah, way dhiiran yihiin.
Laakiin dad badan waxay ku doodaan shacabka waxaa waaye isma raacsana. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Shacabku way israacsan yihiin. Ah, shacabka waxaan aaminsanahay haddee kacaan, waxaan aaminsanahay in mataqaanaa oo aan la wada joogayna aaminsanahay. Ah, magaalada Muqdisho 5 milyan aa ku sugan shacabka Soomaaliya, 5 milyan gobolka Banaadir ay ku sugan tahay, ma fahante? Gobolada Soomaaliya hadda Jubbaland oo kaleete 2 milyan camal dad ay waa degan yihiin. Dadkii 2 milyan oo Jubbaland deganeeda waxaa laleeyahay ma codeynayaan, doorasho kama qayb galayaan, waa laga tagaa, looma joojinayo. Dad mataqaanaa 3 milyan, 4 milyan gaaraayo oo mataqaanaa degan Puntland degan waxaa laleeyahay looma joojinayo, waa laga tagaa ayagana. Ma soconaysa be, wax aqli galaya ma aha be. Mideeda kaleete maxkamad dastuuri ma dhisno. Haddii mataqaanaa doorashada qof uu duudsado berito, marjici loo laaban lahay aw, marjici dambe oo loo laaban lahay aw.
Marka taas waxay kalaftay in
Cadaalad darrada waddankan laba shay aa ka jirta waddankan: musuq maasuq iyo cadaalad darre.
Maxaa ku caddayn?
Musuq maasuq aad u xoogganaa ka jiro.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Ya?
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddayn karaa hadda saakay saybian waxaan ujeeda haddeertaan naagihii mataqaanaa ee ii sheeg waratada ahaayo laamiga geeskiisa marshibiyeedka ku ganacsanaya ee gaari gacmada u yaaleen, dharkii iyo wax gadaayeen, oo waxaan ujeeday askar military dhar military wato oo mataqaanaa ay dhahayaan: "Haye, gaari gacmadiina xirta, mataqaanaa meeshan ka taga."
Waa gartay.
Ah, soo marka soo musuq maasuq military maxaa loogu talagalay? Inay furunta ka dagaalamaan. Gudaha waxaa loogu talagalay minishibi iyo booliis iyo ammaankii inay sugaan oo mataqaanaa oo shacabka Soomaaliyeed minishibi ee lacagta ay canshuuraadka ka aruuriso aa loogu talagalay. Military ka warar oo mataqaanaa oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaay oo mataqaanaa oo dhahay: "Ka warar, laamigan geesis kuma ganacsan kartiin, haddii kale lacagna siiya." Soo musuq maasuq maa? Musuq maasuq waay. Waaba ujeedaa, waa iska caddahay, waa iska cad waayba. Waxa ay ku dhaqmayso dowladdan weligay ma arkin dowlad ku dhaqanta caalamka inta adduunyada aan joogay, 30 sano aan ku dhowaa, ma fahamta?
Waa gartay.
Dowlad ku dhaqmaysa nolosheeda ma arkin.
Waxyaabaha la yaabta aragti miya?
Waxyaabo waxaan arkay aan la yaaba arkay. Ha.
Waa
War shacabkan Soomaaliyeed ayagaa mataqaanaa dowladnimada jecel. Shacabkan Soomaaliyeed waxaa le guryihiina kaamirooyin ku xiran, way ku xireen. Goobihiina ganacsiga kaamirooyin ku xiran, way ku xireen. Dadka ganacsiyadiina ka shaqeynaya soo diiwaan geliya, degmada geeya, caafimaad sida mataqana caafimaadkooda loo baaro. $45 caafimaadkaas ku bixiya alaa shaksi. Ganacsiyada dadka ka shaqeynaya, ganacsatada waa lasoo baray caafimaadkooda, waa lasoo jeekimay. Marjac looma soo celin, wax laguma soo celin caafimaadka. Hebel caafimaadkiisa waa qalday, hebel wuxuu qabaa cagaarshow qabaa, hebel wuxuu qabaa mataqaanaa cudurka mataqaanaa AIDS ku qabaa, hebel TB ku qabaa, lama dhihin. Wax u soo celiya malaha. $45 shaksi walba laga qaatay oo ganacsiga jooga laga qaatay, caafimaadkooda lasoo hubiyey, mataqaanaa ganacsiga laguma soo laaban, lama dhihin niyow Intiina meesha joogto ganacsataa tiine, caafimaadkiina la baaray, min $45 laga qaaday. Wax marjac oo mataqaanaa qof caafimaadkiisa qaldan ama hadduu caafimaadkiisa uu fiican yahay iyo hadduu caafimaadkiisa qaldan yahayba laguma soo celinin. Lacagla laga qaatay bes, lacagla laga rabay, mashruuc uu ahay, lacagaa laga qaatay, lacagtina maca salaama, waa isku dhamaatay marka.
Waa gartay.
Ha.
Kaarka adiga aa jeexjeexday,
Ha.
intaan jeexjeexin ka hor, soo ma yani lama habo ma habbooneyn inaad raadisid cidda ku shaqa leh arrintaas oo si aa u dacwoodid?
Ha. Horta aniga kaarka sababta ugu weyn aan u jexjeexaa waxay tahay, sababta ugu weyn aan u jexjeexaa waxay tahay, magaalada Muqdisho dhalinyarada joogto, dhalinyarada waxaa joogta suulsaar ah, waa kuwan meelaha shaahay fadhiyaan.
Suulsaar oo maxaa ula jeedaa?
Suulsaar macnaha dhalinyarada ka shaqeyso wasaaradaha ka shaqeyso, suulsaar waay. Waxay fadhiyaan mataqaanaa laamiyada, marshidbiyeedyada, maqaayadaha ku yaallay fadhiyaan. Habeenkii halkaasay ku cambuulayaan, ay ku shaahayaan. Galabkiiyu baxaa suulu soo saaraa, subaxiiyu baxayaa suulu soo saaraya. Shaqo kale ma qabto. Musuq maasuq soo maaha? Wax shaqo dowladeed ma qabto, wax uu qabto ma laha. Qabiilaa lagu geeyey, garabeyshinaa lagu shaqaalaysiiyey, wuu baxaa suulu soo saaraa, wax uu qabanayo ma laha. Dowlad uma shaqaynayo, shacab Soomaalida uma adeegayo, laami mataqaanaa mutadabacnimo kuma shaqaynayo, wuxuu ku shaqaynayo ma laha.
Waa gartay.
Musuq maasuqu ugu weyn soo maha marka? Waa musuq maasuq ugu weyn waaye.
Haye.
Nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa garabeshin shaqo lagu geeyo oo mataqaanaa bishii $750, qaarkood grade A-ga waxay qaataan $750 ilaa iyo $1,500 lacage iyo $1,200 miya, wax saasay qaataan. Kuwa grade B-ga ah waxay qaataan $400, 450 ilaa adi mataqaanaa 300 kuwa qaataa jiro. Grade B-ga waay.
Waa sida tahay.
Grade B waay. Kuwa waxaa jiro oo mataqaanaa oo grade C ah, laakiin mataqaanaa aan mataqaanaa ii sheeg oo aan gaarin mishaar, aan gaarin, oo mutadabacnimo ku shaqeeyo.
Haye.
Ma fahante? Marka dhalinyaradii waa la kala dilay, A e B aa lagu kala dilay dhalinyaradii.
Taasaa kugu kalaftay adiga
Taasaa igu kalafta. Kuwaasaan ujeedaa oo saarifyada iyo baraadooyinka wato.
Haye.
Waxa ii muuqda kuwaas waa ani. Ha, intii cadaalad darradaas jirta Soomaaliya dowladnimo mama jireysaba. Ma fahante? War dhalinyaro waxaa jirta wax bartay oo aqoon leh oo jecel inay waddankooda ay hormariyaan oo waddankeeda u shaqeeyaan jecelaa jirto, wax shaqaalaysiinaya ma laha.
Maxaad dalbanaysaa marka?
Ma fahante? Ani hadda maanta haddaan shaqo u baahdo oo waxa u baahdo, waxaa laleeyahay xildhibaankeen, nabadoonkeen, inta keen, qababax keen aa laleeyahay. Ma fahante? Shaqa lima siinahay. Cadaalad darro soo maa marka? Ma fahante?
Haye.
Hadda dhalinyaro shalay waxaa maqlaya dhalinyaro mataqaanaa oo mataqaanaa wasaarada qaarkood ka shaqeeya oo inta baxeen meel la geeyey oo qurbaha meel kamid la geeyey. Adiga mataqaanaa 30 may ahayn, ma aqaan, 20 may, wax saasay ahayn. Adi ugu yaraan 15 camal la dhuumataba.
Xagee aadeen?
15 waa tahriibeen ba, khalaas, waa isku dhamaatay.
Sababtay u tahay?
Jaraanjaray ka dhigteen dowladnimadii Soomaaliya, jaraanjaray ka dhigteen oo walba graduation lagu geeyey, jaraanjaray ka dhigteen, way kusii tahriibeen, macnaha way ku baxeen, jaanisay heleen, no ma soo laabanayaan, dib uma soo laabanayaan. Ogol inta markuu joogay qabiil iyo qashin uu ku dhaqmayo iyo qurun iyo qabyaalad.
Adiga laakiin Xagee ka maqashay arrintaas?
Ya. Xagee ka maqashaa?
Ha.
Baraha bulshada taalaa, warqadda baraha bulshada taalaa, anaa arkayba.
Waa gartay.
Ha, baraha bulshada taalaa.
Maadaama adiga aada jeexjeexday kaarkii oo si cad baraha bulshadana aa usoo dhigtay, si kale inaa u xalisid soo ma ahayn intii baraha bulshada aad soo dhigi lahayd dad badan ay arki lahaayeen xaalka doorashada ee ka taagan?
Ha. Horta waa kuu sheegay, dhibaatooyinka ugu waaweyn jiro waxaa waaye dhalinyarada suulsaarka waay oo eega iyo biiga ay ula baxeen ayaga.
Waa fahmiyo.
Ma fahamta? Cadaalad darradaasaan haysata be. Aniga mataqaanaa aniga maanta mataqaanaa koob shaah ma shuban karo.
Marka inaad
Mid kaloo qabiil lagu geeyo wuu shuban karaa shaah.
Inaad faafisid go-aankaaga waa.
Go-aankeyga waay, ha.
Haye.
Aniga go-aankeyga waay, shakhsiyaddeeda aniga waay. Ha, dowladda berito mataqaanaa warqaddan aan jeexjeexay dowladda ha igu xirto, ha isoo fasaxdo, mataqaanaa aniga duurkeygaan galaa marka.
Waa gartay. Maxaad dalbanaysaa marka?
Aniga waxaa aniga mataqaanaa
Aad sheegtay in cadaalad darre ay jirto.
Cadaalad darro weynaa jirto, musuq maasuq iyo cadaalad daraa jirto, musuq waddankaana ka jirtaaba. Hadda maxkamadda diligey saasaan ka sheegaa.
Haye.
Cadaalad darro iyo musuq maasuqaa jirto, way dili karaan le, caaqara ay dili karaan maalinta qiyaamo ayagaan wada xisaabtamaynaaba. Laakiin waddanka cadaalad daraa ka jirto, musuq maasuq aad u xoogganaa ka jiro. Dowladda, kuwa dowladda u shaqeeya oo wasiirada ah, xildhibaanada ah, mas-uuliyiinta dowladda, ayaga way ogyihiin.